Waxa uu ahaa fadhigii ugu horreeyey ee maanta ay yeeshaan mudanayaasha cusub ee xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ka dhacay xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana fadhigani ugu horreeyey ee mudanayaasha ka soo qayb galay 81 mudane, waxaana maqnaa hal mudane, maadaama golaha wakiilada cusub uu ka kooban yahay 82 mudane. Sidoo kale waxaa goobta ay ka dhacaysay fadhiga koowaad ee aqalka golaha wakiilada xildhibaanadiisa cusub oo ahayd xarunta aqalka golaha wakiilada iyaguna ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, shir guddoonkii hore ee aqalka golaha wakiilada ee dhowaan wareejin doona iyagu xilka islamarkaasina ku wareejin doona shir guddoonka maanta halkani lagu doorto, ayaa waxaa iyaguna goobta ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay fadhiga koowaad ee xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreynna guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa halkaasi ku dhaariyey 81kii mudane ee ka soo qayb galay fadhiga koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Dhaarta kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, taasi oo ay u kala sharaxnaayeen laba mudane oo ka soo kala baxay xisbiyada talada, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaasi oo kala ahaa xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Labadani mudane oo ka soo wada baxay gobolka Sool ayaa la gudagalay doorashadooda, waxaanay u dhacday doorashadii labadani mudane sida tan. Geesooda iyaguna waxaa halkaasi la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay u sharaxnaayeen afar mudane oo ka kala socday xisbiyada UCID iyo Waddani. Waxaana shir guddoonka aqalka golaha wakiilada ee cusub loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay gobolka Sool kana sharaxnaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani inuu noqdo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, maadaama uu helay 43 cod oo ka mid ah 81kii mudane ee ka soo qayb galay fadhiga koowaad ee aqalka golaha wakiilada, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadna loo doortay xildhibaan Giire iyo weliba Cali Xaamud Jibriil.
Xildhibaanada waxaa gacanta taagaya qof xildhibaanada u codaynaya Yaasiin. Gacanta yaan la dejinin. 39, 39. Ha la dejiyo, ha la dejiyo. Waxaa iminka gacanta taagaya, nidaamka ha la ilaaliyo. Waxaa iminka gacanta taagaya xildhibaanada u codaynaya Cabdirisaaq Khaliif. Imisa? Waad suga waryaa. Fadhiista, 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 fadhiista waryaa. Waxaa aamusa, hala aamuso. Keebaa dooranaya? Ma dooranayo, ma dooranayo. Qolada kale way diidaysaa, yaynaan muran galinin. May, annagaa wadayna. Qolada kale way diidaysaa, annagaa wadayna. Waar annagaa wadayna. Dee waa tii unbaa imanaysa, waanu diiday. Waa buuq ha gelinina, buuq ha gelinina. Ha la isdhegaysto, ha la isdhegaysto. Golaha ha la isdhegaysto. Waxa aynu ku dhawaaqaynaa codkii. Waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 39, xildhibaan Cabdirasaaqna wuxuu helay 42.
Guddoomiyannimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirisaaq.
Intaasi kadib, shirguddoonka cusub ee aqalka golaha wakiilada ee maanta la doortay ayaa waxa ay booqasho ugu tageen iyo salaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo dhoweeyey una hambaliyeeyey shirguddoonka cusub ee maanta golaha wakiilada Somaliland ay ku doorteen fadhigoodii koowaad.
Waa maalin taariikhi ah. Somaliland waxay ugu suntanaan doontaa baal dahaba. Maanta Ilaahay wuxuu ina gaadhsiiyey guul weyn oo dhammaan Somaliland ku guulaysatay, oo wixii Somaliland jecelna uu ku farxayo, cadowga Somalilandna uu ku jabayo, ayaa maanta taariikhda qoraya ah. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee cusub ee maanta shaqadu bilaabmayso, waanu ducaynayaa inay hawshooda si qarannimo u gutaan. Waxaan hambalyeynayaa lixdii murashax ee tartanka u galay saddexda kursi ee hoggaaminta baarlamaanka. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrintaa ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada Baashe, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid, oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee, habka qarannimada ah ay u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa maanta odayaashaa maamulay iyo xooghayntoodii iyo taariikhda ayna gaarsiiyeenna waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, qarankuna wuu ogaanaya hawsha ay qabteen.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.